الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما المؤمنuuna إخوة فأصلixuu bayna akhwaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu ku tilmaamay inay yihiin walaalo. Waxa uu ku tilmaamay inay isaga qiimo badan yihiin labada caloosha ka soo wada baxday, inay isaga dhow yihiin labada qofood oo hooyo iyo aabbe ay dhaleen. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Maxaa la rabaa marka? Waxaa loo baahan yahay in loo sacyiyo oo loo cararo oo loo dadaalo sidii loo islaaxin lahaa loona hagaajin lahaa walaaltinimada qaaliga ah. Ma aha walaaltinimo hooyo iyo aabbe ay dhaleen, ma aha walaaltinimo nasab ah, ma aha walaaltinimo qabiyaalad ah. Waa walaaltinimo ka xeel dheer oo ka sarraysa waxaa lasoo tilmaamay oo dhan. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin beynkooda hagaajiya. Wax yar oo shiqaaqa haddaad ku aragtaan u carara, wax yar oo iska hor imaada haddaad aragtaan islaaxiya, wax yar oo colaada haddaad ka dhex aragtaan carara. Habeenkaasoo dhan in la seexda ma aha, in wax la cuno ma aha, in dahab la xirta ma aha, in waxyaabo kale la sameeyo ma aha. Waayo waxaa dhantaalmaysa walaaltinimadii islaamka, waxaa dhibaato soo gaartay walaaltinimadii islaamka, waxaa hoog iyo dhibaato ku soo socda waa walaaltinimadii islaamka. Idan fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin beynkooda wanaajiya. Walaalayaal, walaaltinimaana laku tilmaamay. Rasuulku maruu noo tilmaamahayey ayuu yidhi: muslimka mu'minka kale waa walaalkii, ma xaqiro, ma liido, hoos uma dhigo, cadow uma dhiibo, mashaakil ma gaarsiiyo. Sidaa darteed ayaa walaaltinimada waxay gaarsiisan tahay heer aad iyo aad u weyn. Ma kala go'do haddii la dagaalamo, ma kala go'do haddii dayn laguu diido, ma kala go'do haddii caay ay kaa soo gaarto. Walaaltinimada noocaas ah maanta waa lagu cayaaray. Maanta waxay gaarsiisan tahay heer burbur ah oo dhibaato ah. Waxyaabo fara badan ayaa jira wasaqeeya, waxyaabo badan ayaa jira walaaltinimada carow ku sameeya, waxyaabo fara badan oo dhooqeeya ayaa jira. Waxaasoo dhan inaan ka fogaano walaalayaal waa muhiim. Waxaasoo dhan inaan iska ilaalinaana loogaga baahan yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar allaala markuu Maka ka baxay ee uu Madiine aaday, howlaha ugu waaweyn ee uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu dadka walaaleeyo, waxaa ka mid ahaa inuu dadka labalaba isugu xidho, waxaa ka mid ahaa inuu tusiyo ukhuwada xaqiiqadeeda. Sidaa darteed baa nin walba oo ka soo hijrooday magaalada Maka waxaa walaal lala dhigay nin Madiine degana. Hantidiisuu u hurayey walaalayaal, xaasaskuu damacsanaa inuu u furo, beerihiisuu rabay inuu wax ka siiyo, guryaha uu rabay ayuu rabay inuu uga baxo. Qolo ayaa ciyaalkooda oo baahan jiifiyey si ay walaalood wax u siiyaan. Xaaskiisoo aan dhar badan haysan qaar ka qaaday oo walaashii ama walaalkii muhaajirkee ka soo tegay Maka ee faramarnaa siiyey. Walaaltinimadu waa taa. Walaaltinimadu ma aha midda annagu aan naqaano. Walaaltinimadu ma aha midda laysku xanto. Walaaltinimada ma aha midda laysku liido. Walaaltinimadu ma aha midka laysku aflagaadeeyo. Walaaltinimadu ma aha midda qabiyaaladda laysugu kala safto. Sidaa darteed walaalayaal, aan aad u dadaalno, aan qadarina walaaltinimada qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Rabbigeen haddaan caabudno, haddii aan ka barino walaaltinimada inay noo hagaagto, in badan bay hagaagaysaa. Haddiise dadka muslimiinta ah maanta sida ay ku socdaan ay sii wadaan, haddii aan laga gaarin, haddaan laysqabanin, haddii walaaltinimada xaqiiqdeeda aan la fahmin, dhibaatada way nagu badan doontaa. Weligeen maydin soo martay walaaltinimo laba qofood oo walaalo ah oo alla dartii ku walaaloobay oo 3 sano col ah? Walaalayaal, waana laka dhex helaa.
Ma idin soo martay walaaltinimo weliba jaar iyo deris laysku darsaday oo aan toddoba toddoba sano isla hadlin kalena adeeganin? Maxay isku laayeen labadaa deris ah, labadaa walaaltinimo ah? Waa laba canug oo yar yar ah oo ciyaal iskuuley ah. Qalin bay isku dagaaleen. Hooyooyinkii way kala go'een, hooyooyinkii islama hadlaan. Mid baa la soo tebiyo lasoo sheegay ayadoo dukaan ku jirtaa, ta kale markay damacday inay soo gashay ku aragtay ay gadaal u noqotay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Aaway walaaltinimadii? Waa laba canugoo yar yar ah, caqli badnaa labadaa canug. 3 maalmood bay col ahaayeen, kubad bay ciyaarayeen. Maalinta afaraad labadii hooyo way kala jeestaan, labadii hooyo islama hadlaan. Canugaygaasaa la yeelay iyo kaygaasaa la yeelay. Xaaladdu yaysaa noqonin walaalayaal. Wax badan walaaltinimada islaamka ha laga faa'iidaysto. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa aan fulino, aan qaadano, waayo dadka mu'miniinta waa walaalo, ayaga uunbaa laga arkaa wax walaala ah. Hadday xaaladdu sidaa tahay, maxaa wasaqeeya walaaltinimada? Waxa walaaltinimada halleeya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waa inaan aad iyo aad uga digtoonaanaa, waa inaan Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga gaarsiinaa. Lama soo koobi kara, laakiin qaybo keliya aan ka tilmaanno. Waxa ugu horeeya walaalayaal oo aan tilmaamayno oo walaaltinimada dhalantaala oo dhibaato gaarsiiya waa xasidnimada. Shayga xasadka la yidhaahda waa inaan aad iyo aad isaga ilaalinaa, laakiin bani aadamku way koraan, xasadkana wuu la koraa. Alla yaraan badanaa inta ka badbaada xasadka. Xasadku waa walaalka oo aad tamanisa nimco inay ka baaba'do, waa walaalka oo aad tamanisa inay ka baaba'do waxyaabo nimco ah ee markaa uu haystay. Xaasidnimadu aad iyo aad bay u xun tahay. Rasuulka asagoo noo tilmaamaya ayuu yidhi: iyaakum waalxasad, war xaasidnimada iska daaya, waayo waxay cuntaa qofka xasanaadkiisa sida uu biyaha dabka u cuno ama cooska qalalan sida uu dabka u cuno oo kale. War qofka xaasidkaa habeenkii ma seexdo, war qofka xaasidkaa ma liibaano, war qofka xaasidkaa ma kobco, war qofka xaasidkaa Rabbi ma jecla subxaana wa tacaala. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli, ma dadkaad ku xasdaysaan wuxuu Ilaahay siiye fadligiisa? War ardaygii saro mara oo wax fiican keena ha xasdin ee dadaal ee alla weydiisa adigana. Wartii khayr iyo wanaag gaarta ha xasdin ee adigana Rabbi ka weydiisa subxaana wa tacaala. Was'alu allaha min fadlihi. Haddii gabar nin fiican hesho oo ahludiin iyo ahlu taaco ah, maal iyo hanti alla siiyey, akhlaaq iyo khayr alla isugu daray, aad iyo aad u jecel oo u baarinimo falon xasdayn oo Rabbi wanaaggiisii wuxuu amray xuquuqaada u gudanaya, haddii aadan helin mid noocaas ah, haddii arooskeeda laga dhigo meel sare, haddii gurigeeda wax fiican loo dhigo, haddii adiga aadan sidaa noqonin, ha xasdin walaal ee Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Waa inaan iska dayna xaaladaha noocaas ah, waa inaan xaasidnimada joojinaa. Waxay hordhigaysaa ama ay baabi'inaysaa waa walaaltinimada iyo ukhuwada islaamiga ah. Sababtu waxay tahay qofkan khayr maba la rabtidba, inuu Rabbi wax siiya ma rabtid. War qofka khayr lagaaga soo sheego alxamdu lilaah dheh, Rabbiyow u siyaadi dheh. Waxaa dhici karta in malag dushaada taagan yahay uu yidhaahda aamiin walaka, Allah kaa aqbala, adigana kaasoo kale Allah ku siiyo. Soomaali baa ku mahmahday walaalkaa khayr u tuug si aad hortiisa u heshide. Sababtu waxay tahay malag baa ku dul taagan, malag baa waxaad ugu ducaysaba aamiin dhahaya, malag baa dhahaya Allow adigana ha ku siiyo. Xaaladdaa aan fahamno. Laa taxaasaduu, rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ha isxasdina. War xaasidnimadu way xun tahay. Dhul xasida laguma noolaan karo, dhul macaasi in lagu noolaado waa suuragal, laakiin qof kugu taagan sidee bay xijaabkan quruxda badan u gadatay? Sababta farteeda faraatigu ugu jira waa maxay? Sababta ay silsilada u heshay maxay tahay? Sababta uu gaariga cad u gatay muxuu yahay? Qof habeen iyo maalin kula dul taagan, aan salaad dukanayn, aan khayr samaynayn, hadduu samaynayana Allahu akbar ka gadaal ay tahay, suu u gaarayaa xaaladda ayaa ku dhex noolaan kara walaalayaal. Wa min shari xaasidin idaa xasad, xasadka shartiisaan ka magan galay dheh buu yidhi Ilaahay mar allaala markuu wax xasdaayo. Xaaladda waa xaaladda wax Ee dhibaataysa, ee cadhawisa, ee wasaqaysa, ee dhibaatada gaarsiisa walaaltinimada islaamka. Midda labaad, walaalayaal, eena loogaga baahan yahay inaan iska ilaalino waxay tahay oo walaaltinimada halleeya waa namiimnimada iyo isku dirdirka. Isku dirdirlow jannada Alla waa ka mamnuuc. Jannada Alla ma gala qataad iyo midka dadka isku dirdira. Dadaa waxay howla ka dhigteen zamanadan dambe inay dadka isku diraan. Laba qofood kasta oo walaalo ah oo isjecel aan jeclayn, bacdamay xaaladdu saa tahay, waxay ka dhex abuurayaan namiimnimo. Falaa tudic kulla xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri muctadin afiim. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, ha adeecin midna maamo isku dirdir badan. Aawa dadkii dadka isku dirdiraayay, Ilaahay ka cabsada. War aawa dumarkii dumarka isku dirdiraayay, Rabbigiin ka cabsada. War aawa raggii ku dadaalayay inay wax isku diraan, Rabbi ha laga cabsado. Laba qabri ayuu nebigu soo dhex maray sala allahu calayhi wasalam, qayladooda iyo sawaxankoodaa la maqalsiiyey. Innahumaa la yucadabaan buu yidhi, labadan waa la cadaabayaa. Ma loo cadaabayo wax weyn. Alla maxay isaga tegi waayeen? Maxay isaga dhaafi waayeen? Mid baan najaasada iska nadiifinin, ninaan najaasada iska nasahin, midaan kaadidiisa iska nadiifinin, qabrigaa lagu cadaabaa, qabriguu ku dhex qaylinaa, qabrigaa lagu dhibaataynaa, qabrigaa lagu mashaakilaynaya. Midka labaad isku dirdirkuu u socon jiray. Namiimnimadu waa hadal layska kala qaado can dariiq fasaad, walaalayaal, ayadoo waddo fasaada lagu socdo. Xaaladda noocaasa aad iyo aad ha loo soo rujuuco, Rabbi aan u soo laabano. Wax ka badbaaday waa laba iyo hal, wax ka badbaaday waa dhif iyo naadir. Sidaa darteed markaan dadka wax u sheeg sheegayna, walaalayaal, wax khayra ha ahaado. Waa inaan ogaano xaaladda noocaasa. Namiim kasta iyo namiimley kasta hadday kuu timaadana, hadalkaaga iga daadhaha, walaalayaal, waayo khayr iyo wanaagaa la gaaraa. Nin namiima hadduu kuu yimaado, hadalkaaga xagga iga geydheh. Sababtu waxay tahay qof kastoo hadal lagaaga keeno, waxaa dhici karta in walaaltinimada islaamku ay baaba'do. Adigoo hadda saaxiibadda iyo gabadha walaasha islaamka ah muxaadaradii aad ka wada baxdeen, qur'aankii aa laydinka wada dhegaystay, hal mar aad meel ku wada sujuudeen, aad baxday, heblaayo kuu timaado oo ay ku dhahdo saabay kulahayd, saabay kaa daba tiri, beri walaal u noqon maysid qof qalbigaaga u fiican. Rasuulku wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, saxaabadayda hadalka ay sheegaan ha ii keenina, war waxa ay dhahaan iga daaya, war qof kasta waxa uu idhaho ha laysoo raficin. Waxaan jeclahay inaan u soo baxo wa ana saliimu sadr, anoo laabtaydu ay caafimaad u qabto. Qofka wax lagaaga sheega berisaad uga hor timaada malaha. Haddii waxna laga keeno, walaalayaal, khayrkii wanaagga aan ku dadaalno. War haddii wax naloo sheega aan been ka dhigno, xataa ha dhacda hadalka laga soo tabiyey inay tiriye wax kama jira dhaha. Sababtu waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu khayrka iyo wanaaggu siiyaa qofka dulqaadka badan ee xilmiga badan ee wanaagga ku dadaalay, sabirka badan. Maya, heblaaye ma ka suura geli karta inay saa i dhahdo, adaa beenley ahee orod baxdheh, dib dambe hadalay kugu keenaysaa ma laha. Laakiin haddaan la qaadqaadna ka warrama, maxay kaloo i tiri, maxay kaloo i tiri? Waa waxaan maanta dhahno, ilaa tii hadalka keentay isku daydo waxaan jirin inay sheegto. Xaaladda noocaasa waa inaan Rabbigeen uga baqno subxaana wa tacaala. Alla agtiisa dhibaata looga gaaraa. Qodobka kale ee saddexaad ee laga yaabo inay carawiso ee ay wasaqayso walaaltinimadana dhex taagan waa isku jeesjeeska, walaalayaal. Waayo inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Rabbi wuxuu tiriyey waxyaabaha walaaltinimada dhibaataynaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm, qoom yuusan qoom kale ku jeesjeesin. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyataan cilmiga lahayn ha ku jeesjeesina bar. Haddii nin wanaagsan Alla ku siiyata aan lahayne ninka ka xumaaday ama aan haysan, ha ku jeesjeesina, u duceey. Haddii gaari qurux badan aad haysato adoo nin ah, ha ku jeesjeesin ee midka kale aan haysan Alla u bari subxaana wa tacaala. Laa yaskar qowmun min qowm casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaaba dhici karta midka lagu jeesjeesayo inuu khayr badan yahay, gabadha lagu jeesjeesayo inay ka khayr badan tahay ta jeesjeesaysa, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inaysan aqoon tahaaro si Laysaga nadiifiyo, inaysan aqoonin sida salaada loo tukado, inaysan aqoon Rabbigeed subxaana wa tacaala wax badan oo uu ku waajibiyey. Midda lagu jeesjeesaya inay Alla agtiisa u dhowdahay ayay u badan tahay, kan lagu jeesjeesayana waa sidaa. Taa raggaa loola jeeday. Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna yaysan dumar kale ku jeesjeesin, casaa an yakunna khayran minhunna. Kuwa jeesjeesaya in lagu kuwa jeesjeesahaya inay khayr badan yihiin, laga khayr badan yahay ayaa badan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Xaqiiqna markaa ah, Rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala. Gurigeedii ayadaa dhigatay, waa waxay ku sheekaystaan. Maxaa kaa galay hadday dhigatay? Sow aqalkeedii ma wanaajisanayso? Ayadaa saa yeelatay, dahabkeedii ayadaa gadatay, waxeedii ayadaa wacaysay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasaa dhahaysa subxaana Allah ma dhihi kartid miya? Walxamdulilah maxaa afkaaga u diiday? Aw albaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayru amala. Aw wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wiil yuusan wiil ku jeesjeesin, gabar yaysan gabar ku jeesjeesin. Sukhriga iyo jeesjeesku ma wanaagsana, walaalayaal. Ilaahay baa ku jeesjeesi doona dadka jeesjeesahaya. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Si fiican baa looga abaalgudi doonaa. Sidaa darteed walaalayaal, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo waxa walaaltinimada naga dhibaataynaya. Weli ayadoo sii socotaa, Ilaahay subxaana wa tacaala noo sii tilmaamaya waxyaabaha walaaltinimada dhalantaalaya ama dhibka gaarsiinaya. Waxaa ka mid ah danniga xun ee aan isku qaadno. Waa qodobka afaraad ee walaaltinimada dhibaateeya. Waayo aayadda ku xigta buu Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiiran min addan. War ka fogaada wax badan oo danni ah, war wax badan oo malaa iska daaya. Waayo inna bacda danni idmun, malaha gobol ka mid ah waa dembi, malaha gobol ka mida waa dembi. Walaalayaal, dhammaantii ma aha ee danni fiican baa jira. Walaalahayn danni fiican aan u qaadno. War qof kasta qof wax danninaya danni fiican u qaada. Caaishaa laga been abuurtay radia allaahu canha, xaaskii nebiga uu ugu jeclaabaa laga been abuurtay. Waxaan jirin iyo waxaan ka suurageli ayay ku tilmaameen munaafiqiinta. Ilaahay baa ka beri yeelay. Mar mu'miniinta la canaananayey waxna la beraayay, waxaa lagu yidhi: markaad maqasheen hadalkii nooca ahaa, danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayra, maxay mu'miniinta wiilasha ah iyo gabdhaha mu'minaadka khayr isugu danin waayeen? War maxaad khayr ugu danin weysay walaalka? War maxaa walaashaa khayr aad ugu danin weysay? Maxaa malaha xun aad isugu qaadeen? Danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayran wa qaaluu hada ifkun mubiin. Waa been abuuree, naga taga, maxaad u dhihi weyseen? Caaisha kama suurowda radia allahu canha. War walaalayaal, tababarka aan qaadano. Danniga aad buu u xun yahay. War qof kasta haddaan danni xun ku qaadna, maxaa yaa walaalka dhiganaynaa? Wartaasi haddaad danni xun u qaaddo, wartaasi haddaad danni xun u qaaddo, kan haddaan danni xun u qaadno, yaa walaal noo ah? War yaa garab noo ah? War yaa waxna taraaya? War yaan u cararaynaa xaggooda? War yaadna saacidaaya? War yaan diinta isu kaalmaysanaynaa? War yaa xijaabka isugu kaalmaysanaynaa? Danniga xun aan iska dayno. Iyaakum wadan, war malaha xun iska daaya. Waayo danniga waa akdab alxadiid, hadal lagu hadla kan u been badan, midka ugu been badan waaye. Qofka muslimkaa marka hore waa inuu ka fogaadaa makaanu tuhma oo dhan. Meel kastoo tuhma keenaysaa, meelaha khamriga lagu cabo albaabkiisa haddaad istaagta, danni baa imaanaya. Gabar haddaad magaalada la socoto, danni baa imaanaya. Waxyaabo fara badan oo danni baa jiray. Marka hore waa inaan iska dayno. Haddiise ay dhacdo in danni yimaado, dhanka fiican la aada. Walaalayaal, Nebi Moxamed baa ictikaafay masaajidka gudihiisa. Safiya ku soo booqatoo cabbaar buu la haasaaway. Intaa kadib ayay baxday, asagana waa sagootinayey. Mar allaala markii albaabka masaajidka ay istaageenay cabbaar taagnaayeen baa laba nin meesha soo martay. Walaalayaal, reer Madiinay ahaayeen. Markay arkeen Nebi Moxamed oo qof haweena la taagan, socodkay dedejiyeenoo way carareen. Waayo tuhmaa imaan kartaa. Markay carareen oo ay socodka boobsiyeen buu yidhi: calaa rislikumaa, war aayar oo tartiib u socda, ma u jeedin miyaa waxaan la taaganahay? Waa Safiyo, waa xaaskaygii, naa kale ma aha, Safiya ila taagan. Sala allahu calayhi wasalam waa qancinayaa, waa qancinayaa saxaabadiisa. Waxa uu kala dagaalamayaa danniga xun, wuxuu kala dagaalamayaa walaatinimadu inay dhantaalanto, wuxuu kala dagaalamayaa in calow iyo waxyaabo kale Ku yimaada walaaltinimada. Sidaa darteed ayuu yidhi, Safiyaan la taaganahay, ordina, war aayar iyo tartiib u socda, qofta aan la taaganahay waa Safiya binti Xuyay. Subxaana Allah, adimaa kaa shakinaynaa bay dheheen rasuulka Ilaahayo. Subxaana Allah, rasuulku wuxuu yidhi, waan ogahay inaadan iga shakinayn, in ay saxaabadiisu ay aad u jecel yihiin, laakiin waxaan ka baqayaa oo aan ka cabsanayaa shaydaanka inuu qalbigiina shay ku soo tuuro, riwaayad kale inuu shar ku soo tuuro, waayo shaydaanku qofku wuxuu ka maraa majriya dam, meesha dhiigga uu ka socdo. Xilli aan wax la qaban karin, Safiyana gurigeedii ku laabatay, Nebi Moxamedna masaajidkiisii ku soo laabtay. Shaydaanku soo ma dhihi kara talow yuu ah yay ahayd tii uu la taagnaa nebigiina? Soo meeshaa ma imaan karta, walaalayaal. Mar allaala marka makaanu tuhun lagugu arka, qofka qanci. Gabadhan la socda waa walaashay, cajiin bay soo gedaysaa, waan dhawaynayaa dheh. Mar allaala markaad aragta gabadh kula socota, haddii lagu arko waa habaryartayo hadday soo degtay dheh. Xaqiiqda u sheeg dadka, makaanu tuhmada dadka ka ilaaliya, annaguna yaanan dannixin isku qaadin. Gabar 8 sac gaari ka soo degtaa aqalkeedii gashaad aragtay, daaqadaad ka fiirisay adoo daaqadii furay, waa 8 sac habeennimo. Maxaan isleenahay? Kalaab bay ka timid, sow ma aha? Maxaan isleenahay? Gaari baa lagu qaatay, soo ma aha? Maxaa meeshaa ku marsiiyey? Meesha fiican maad aadid? Soo inta xanuun qaban kara ayadoo xaamilo ah dhakhtarka soo kama imaan karta, walaalayaal? Xaaladdaa ma samayn karna miya? Maxaa dhacay oo mar kasta wax xun qofka loogu daninayaa? Iyaakum wadan, fa ina danniga waa akdab alxadiid, hadal lagu hadla midka u been badan, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ijtanibuu kahiira min aldan, ina bacda adanni ihmun. Malaha gobol ka mid ah waa dembi, laakiin gobolkiisa dambe waa danniga fiicane. Khayrkii wanaaggaan isku dannino iyo wanaaggii waxyaabaha kale aan isku dannino waa shayga ugu qiimaha badan uguna wanaagsan, khayrka iyo wanaaggana aan ku gaari karno, walaaltinimadeennuna ay noogu adkaan karto, Rabbina cizi iyo wanaag nagu siinayo. Ina bacda adanni ihmun. Qodobka ku xigay aayaddu tilmaantay shanaad, walaa tajasasuu, waa isdabagalka. Tajasuskaa nagu badan maanta. War qofka waxaa nala amray inaan ceebaha isku qarinee, inaan ceebaha qofka raadinayaana amray. Walaa tajasasuu. Rasuulkuna wuxuu dhahay, laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tajasasuu walaa taxasasuu. War ha isdabagelgelina, ha isbaarbaarina, ha isjaajuusina. Qof kasta qofka kale maanta xumaantiisuu dabagelayaa. Kii xumaan lahaa waaba leeyahaye, kii aan lahayn baa laysku dayaa sidii ceeb loogu yeeli lahaa. Miyaan rasuulka nala dardaarmin sala allahu calayh wasalam? War qofkii qof muslim ah ceebtiisa qariya, Ilaahay ayaa ceeb adduunya mid aakhira u qariya. Yaa ceeb qarsoon maanta? Maanta waan dhararaynaa qofkaan wax yar ku aragno, xataa waa danni oo ma aha wax xaqiiqa ah, wax uun baa lagu arkay beri intii xisada aan ka gelaya xafiis iyo fasalka ee saaxiibadeed ay uga sheegaysa way dhararaysaa. Waa suuragal habeenkii suurda ka soo dhicinba, waa suuragal salaada intay tukanayso in qalbiga ay ku haysa saysan uga lumin. Wiilku waa la mid. Xaaladaha noocaas aan iska dayna, walaaltinimaday dhaawacaysaa walaalayaal, way qurminaysaa walaaltinimada, dhibaatay naga gaarsiinaysaa walaaltinimada. Qof allaala qofka walaalkii ceebtiisa dabagala ee baarbaara, Ilaahayaa dabagalo ceebtiisa baarbaara. Qofkuu Rabbi daba dhigtuu dabagalana, Rabbi waa fadeexeeyaa, xataa gurigiisa dhexdiisa yaa lagu fadeexaynayaa. Is-ilaaliya walaalayaal. Intaan dadka ka ta'wiilin karna aan ka ta'wiilino, war intaan indhaha ka dadban karna aan ka dadbano, war intii xumaan aad raarraadin lahayd wanaag raaraadi, aan Rabbigeen u soo rujuucna, walaaltinimada yaan iska alaynin. Walaa tajasasuu, war ha isdabagelgelina. Nabi Cumar ibn Alkhadaab baa loo soo sheegay nin khamri cabaa, laakiin wuu la dhuuntaayo gurigiisuu ku dhex cabaa. Ninkii waa la ogaan waayey inuu khamri cabo. Taariikhdu qaar baa tilmaanta Cumar inuu damcay inuu ninkaa ogaado. Daakhilka wuxuu uga soo booday baa la yidhi guriga, derbiga gidaarka yuu markaa uga soo dhacay. Waa kana asagoo khamri cabahaya meesha uu soo fadhiistay. Maxaa dhacay? Intuu qabtay yidhi Cumar, ma ogtahay inta qalad aad ku jirta? Marka hore Ilaah muxuu yidhi? Guryaha ka imaanina ee dhabaradee, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Xaggeed iga soo gashay? Dhabarkaad iga timid buu yidhi. Soo qaladku aad ku jirta ma aha.
Teeda kale maxaa la yidhi? Walaa tajasasuu, waa isjaasuuna, waad ijaajuusta, waxyaabaha noocaan oo kalaa tilmaantay. Adiga dhowr iyo waxyaabood baa Cumar lagu qabsadoo lagu tilmaamay, madaxuu u salaxo, raalli ah wuuna ka soo tegey. Aad iyo aad aan u dadaalno, walaaltinimadu way hallaabaysaa waxyaabahan aan ku socono haddii lagu socdo. Walaaltinimadu aad bay xumaan u gaaraysaa. Laba walaalana wallaahi inaan lagu nala ku dhex arkaynin haddaan iska dayn weyno waxyaabaha diinta islaamku ay nooga digtay oo ay tiri iska ilaaliya, walaaltinimada islaamkay dhaawacaysaaye. Walaa tajasasuu. Midka kale wuxuu yahay iyo qodobka lixaad waa xanta. Xantu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu dhibaatada badan ee nagu badan ee caadi noo noqotay maanta. Walaa yaktab bacdukum bacda, gobolkiin yuusan gobolka kala xamanin, ha isxamanina buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Mathal buu Ilaahay ka bixiyey: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan? War ma jecel yahay walaalkaa hilibkiisa oo meyd ah inaad cunto? Yaa jecel buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. War mahalka xanta laga bixiye ma sahlana, laakiin dhaqankay maanta noqotay. Laba qofoodoo wax xamanaysa, kii la xamanaya hadduu yimaado caadi bay nala tahay. Maxaan dhahnaa? Dhegta isqaba, soo maaha? Dhegta isqaba haddaan ku xamanaynay, waayo waxay nala noqotay waxaan waxba ahayn. Dhegtuu ishaaya asagana. Xaaladahaasoo dhan waxay noqotay shayga xaggeenna ka noqotay. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waxyaabaha uu ka digay ka mid tahay. Xaas xaasaskiisa ka mid ee Caaisha lagu magacaabo ayuu la joogay, kolkaasay tiri: Safiyaaba kugu filanba. Caaishaa dhahaysa radia allahu canha, maxay ula jeedaa? Tacni qasiira, aad bay u gaaban tahay. Ceeb haddaad ka badbaadaba ceebtaasaa kugu filan bay tiri Safiya. Xaaladaa markay tiri, rasuulku muxuu yidhi: Mahyaa Caaisha, joog Caaishay, war ka har Caaisha, dib dambe ha ugu noqon Caaishay. Hadal baad ku hadashay, biyaha badda haddii lagu daro dhadhankeeda, midabkeedii, urkeeda isbedeli lahaa. Baddii waa qurminay maanta, midabkeedii waa bedelnay maanta, dhadhankeedii waa bedelnay, xan baan ku bedelnay. Waan isla tukanaa, waa isxamanaa, waa isla soconaa, waa isxamanaa, waa issalaanaa, waa isxamanaa. Xaaladda noocaasa maxay tahay? Aaway walaaltinimadii, walaalayaal? Xantu aad bay u dhaawacdaa. Ma u jeedaa mahalka nebiga ka bixiyey? Ma jecel yahay axadkiin walaalkii oo meyd oo sariirta saaran inta laguu gowraco, hilibkiisii laguu jarjaro, digsi iyo dheri laguugu rido, laguu kariyo, xawaaj laguugu daro inaad cunto? Yaa jecel, walaalayaal? Fakarihtumuu, waad nacdeen, sow ma aha? Xantana taasay la mid tahe. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Rabbi si fiican uga baqa. War Rabbi khayrkiisii wanaaggii wuxuu noo diray aan samayno. Haddaba qodobkaa wuxuu ka mid yahay asagana qodobka loogu talagalay inaan ka fogaano intaan ka fogaan karno. War aan iska ilaalina, xanta way dhib badan tahay. Xanta qofka aad xamatay xasanaadkaaguu qaadanayaa, kii la xantay ka kale xasanaadkiisuu leeyahay. War qofkaad xamanayso, nin dadka khayrka badnaa ka midee taabiciyiinta laga sheegaa inuu yidhi: waad i xamatay. Intuu nin yidhi: intaan ku xamanayo maan hooyaday xanta buu yidhi, xasanaadkayga intaad adi qaadan lahayd hooyaday may qaadato. Xaaladdaa waxaad ka fahmaysaa caqliga ku jira dadka. Gabar gurigeeda fadhisoo shaaheeda karsanaysa, xasanaadkaaga yay qaadanin. Subax kastaad xasanaadka iyo khayrkii masaajidka usoo kalahdaa, xasanaadkaas yaynan kaa qaadan tu sariirteeda jiifta, yaynan janno ku gelin tu TV fiirsataa, adigana yuusan janno ku gelin nin qayilahaya oo meelaha fadhiya. Xasanaadkaaga dembigiisa naar ha ku gelin, dembigeedana cadaab ha ku gelina, walaalayaal. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin yuusan qaarka kala xamanin. Qodobka ugu dambeeyaynu kusoo gebagabaynayno ee ugu dhibaatada badan ee Ilaahayna nooga digay walaaltinimadan dhalatantaasha waa qabiyaaladda. Yaa ayuha annaas, waa aayadda ku xigtaa: inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qaacidada aan qaadana, walaalayaal. Yaa dadka u fiican? Qofka Alla u cabsi badan. Yaa dadka u wanaagsan? Qofka dadka Ilaahay ugu dhow. Qabyaalad iyo meeshuu doona ha ka yimaado. Qof allaala qofkuu camalkiisa dib u dhigo, nasabkiisu ma dedejiyo, walaalayaal. Qabyaalad hadday timaaday naga dhex boodo, qof kastaa walaaltinimada islaamka intuu xagga ku tuuro iyo walaaltinimadii qabyaaladda qaadanayaa. Akarkeena iyo badankeenuna waa sidaa. Laba iyo saddex Rabbi u naxariistay maahane subxaana wa tacaala, naadir Ilaahay u raxmaday maahane, qabyaaladda aan.
Aad isaga ilaalino. Yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa, waxaan idinka abuurnay dakar iyo unhaa, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaad isgarataan baan ugu talagalnay. War qof kasta xigtadaada ka ogow, maalintay kugu soo qayliso boqolkeeda ku tuur, waa intaa, wax kale ma aha. Waa inaad ka xiriirisaa. Way xanuunsantaa haddii lagu dhaho, waa inaad ka ogaataad soo booqataa. Yaa wax kale qabiyaaladda ugu talagalay? Qabiyaaladdu waa waxa keliya ee xaqa adoo u jeeda kaa leexinaya, waa adigoo xaqa u jeeda wixii ku dhadhac marsiiya. Musaylama alkadaab ninka lagu magacaabo nebinimuu sheegtay Nebi Moxamed oo nool sala allahu calayhi wasalam. Dad fara badan baa u ololeeyey, dad fara badan baa raacay. Maxay ku raaceen, walaalayaal? Waxay ku raaceen waa casabiyad, waxay ku raaceen waa qabiyaalad, waxay ku raaceen waa reer hebelnimo. Xataa qaarkood ay dhaheen waan ognahay Musaylama beenlow inuu yahay, tuug inuu yahay, waxaan qiimo lahayn inuu yahay, nebinimona uma dhowa, wax xaggiisa nebinimo uga sugan ma laha. Moxamed inuu saadiq yahay, runlow yahay, nebinimadiisu ay dhab tahay waan ognahay, laakiin reer Rabiica beenlowgooda ayaan ka jecelnahay oon ka raacaynaa reer Mudar saadiqoodii runlowgooda. Maxaa bohol kurida, walaalayaal? Waa casabiyad. Ayagoo og maxaa ka leexiyey? Nebi Moxamed nebinimadiisoo xaqiiqaa oo ay u jeedaan maxaa dhinac marsiiyey? Waa casabiyad, walaalayaal, waa qabyaalad, walaalayaal. Sidaa darteed qabyaaladda aad aan isaga ilaalino. War qofka ku xiga hadduu qalad yahay, uu qaldan yahay, gacanta ka qabo. Ka shisheeyaha ah ee ahludiinka ee walaalkaa ah xaqiisa iyo gartiisa siiya. War waad ila dhalatay, laakiin joog dhaha. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, unsur aqaaka daaliman aw madluuman buu yidhi. Walaalkaa u gargaar hadduu wax dulmiyo, haddii la dulmiyaba. Waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, haddii la dulmiyo walaalkay waa naqaanaa oo ninkii dulmiyaan ka qabanaynaa. Ka warrama, ka waran rasuulka Allah hadduu daalim yahay? Hadduu daalim yahay ka waran, see yeelaa? Markaasuu rasuulku yidhi, gacanta ka qabo oo manci oo xajis oo waxaad ka celisaa dulmiga uu ku socdo. Akhlaaq maliida fadhiisadhe walaashaa hadday isqaadqaadayd gardaran tahay, yaynan dhicin Allah heer hebeley hadday dhahdo inaad xijaabka tuuratood markaad dagaalanto kadibaad waxalayso astakfirullah dhahdo, mar labaad xijaabkaagii aad dib ugu qaadato. Yaynan dhicin inaad su'aalka laalaabato, yaa reer hebel ahey marka la yidhaahdo, adoonan dhihin say wax u jiraan, war yaa gardaran, yaa say wax u yimideen, ma samayno. Waa la galaa, waa la dhex galaa, waa la dagaalamaa. Ka bacdi markii wax la haleeyo, wax diluu, dhiig daadiyo ama dhib la gaarsiiyo, horta maxaa dhacay? Xaaladda aan iska ilaalino, rabbina aan u soo rujuucno subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi, annaasu min Aadam, dadkoo dhan Aadam bay ka ahaadeen. Aadam ciiddaa laga khalqay aad ku dul socotaan. Qoom way ka hari doonaan aabbayaalkood ku faantamaaya, haddii kale alla agtiisa way ka liidanayaan. Bahalka jeclaanka lagu magacaabo ee saxarada afka ku riixee wataa ee doorshaankii xarwalwaalka la yidhaahdo, kaasaa kaa qiimo badan. Haddaad qabyaaladda joojin weyso, si kastood salaad u dukato iyo si kastood rabbi u caabudaba, si kastood u xijaabato adigana rabbigaa aad u caabuddo, haddii qabyaalad qalbigaagu ay ku weyn tahay, kaasaa kaa sharaf badan, saxara riixa kaa fadli badan, kaasaa kaa qiimo badan, kaasaa kaa udgoon badan, kaasaa kaa sharaf leh, kaasaa alla agtiisa lagaa jecel yahay subxaana wa tacaala. Saa darteed aad iyo aad aan isu ilaalino, rabbigeen aan ka xishoono, aan iska dayno waxaan laysku riixahayo iyo waxaan la kala jiidahayo qabyaaladnimo darteed. Waa quruna, iska daaya. Sababtu waxay tahay mar allaala markayna soo dhex gasho waxay dhibaataynaysaa, mashaakilna gaarsiinaysaa walaaltinimada islaamka. Aws iyo Khasraj dhowr iyo 80 sanay dagaalamayeen, walaalayaal. Waxay ku dagaalamayeen qabiyaalad. In badan oo akhyaar baa lagu dilay, qubuurihii bay buuxiyeen, ciyaalkii bay agoomeeyeen, naagihii bay mutaqaanaa ka dhigeen garoobo, hooyooyinkii bay gablamiyeen. Dhibaatadaa faraha badan ayadoo ay jirto, Nebi Moxamed bay rumeeyeen, kitaabka Allay qabsadeen, diinta islaamkay ku dhegeen. Qabiyaaladii baa qalbigooda ka baxday. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa lagu soo dejiyey. Xarigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, ha kala tegtegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaad xusuusataan nimcada Ilaahay oo korkiina ahaatay. Xilli bay soo mareen bannaankaysan bixi karin, xilli bay soo mareen ay iswaardiyeeyaan, xilli bay soo mareen ee ay hurdi waayaan, xilli bay soo mareen seefta ayagoo barkanaya ay jiiftaan. Nimco Ilaahay waayo, waa laydinka qaaday. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waa goormee? Id kuntum acdaa'an, wakhti aad cadowye ahaydeen.
Qabiil qabiil aad ku dagaalamayseen, qaaraan aad ku bixin jirteen, mar allaala mar kaldhoo qabiil hebel ayaa dhibaato la gaarsiiyey sabcin jirteen, qaaraa laba sujuud oo shukri dukan jiray. Walaalayaal, maxaa dhacay xaaladda noocaa? Shaydaan aadan waxba ka ogan qofuu dilay iyo ku kaloo la dilay ayaan sujuud shukri u dukan jirnay mararka gobol ka mid ah. Qolaa ku riyaaqi jirtay oo ku farxi jirtay, qolaa la arkay salaada gudaheeda ugu ducaynaya qabiilkooda qabiil kale la dagaalamaya. Magaalaa lala dagaalamaya walaalayaal. Subxaana Allah, aan rabbigeen ka xishoono, aan daacada Ilaahay ku dadaalno. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Cadowbaad ahaydeen, qalbiyaalkiinnii ayaa Allah isku soo dumay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Nimcadii Ilahay baad walaalo ku noqoteen. Ha xumaynina, dhibaatana ha gaarsiinina. Waxaad ahaydeen buu yidhi Ilaahay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. God qarkii oo naaraad say ahaydeen, waayo waa god qarkii oo naaroo la saaran yahay. Kii wax dila naartuu ku dhacaya, kii la dilo naartuu ku dhacay, kii lacag diray naartuu ku dhacay, kii u sacbiyey naartuu ku dhacay. Waayo qof kasta iyo qofka kale labadaba way yihiin buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Waxaad ahaydeen calaa shafaa xufra min annaar faanqadakum minhaa, Allah idinka soo badbaadiyey. Ilaahay hanaga badbaadiya. Waxaase waa inaan walaaltinimadeena adkaysanaa. Markii yahuud ay arkeen maxabada ka dhaxaysa labadii shalay qoriga isku haysato, iscanaqaynaya, wax isi siinaya, hal saxan wax ku cunaya, walaaltinimo islaamka cajiibkeeda, yuhuudi way ka xumaatay. Markaasay dhallinyaro intay soo direen yay dhaheen, war muslimiinta maxabada ka dhaxaysa Aws iyo Khasraj ka dhex fadhiista, ay uga sheekeeyeen Bucaad iyo dagaalkii dhacayay iyo dagaalkii afarta bilood waxaan ku magacaabaynay iyo kii nooca ahaa, bal ha looga sheekeeyo. Xaarbaas qaar baasaa loo soo diray. Intay dhex fadhiisteen baa looga sheekeeyey, aabiin saasaa lagu dilay, idinka saanaa laydin yeelay, dagaalkii saasuu ahaa. Ilaa ay xanaaqeen oo ay kaceen oo mid kasta midka kale qabyaaladuu soo xasuustay. Walaalayaal, dhibaatada weyn meesha taalla fiiriya. Walaaltinimadu way xumaanaysaa, qabiilkaa xumaynaya. Way uga sheekeeyeen, raadkoodiyaa la kiciyey. War dhiig ma lihidin miya? Awowgaagii kan awowgii inuu dilay ma ogid miya? Waa looga sheekeeyey ilaa ay boodeen oo ay isgacan qaadeen oo ay kab iyo ul iyo baakoor ay iskula baxeen. Walaalayaal, yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab, haddaad adeecdaan fariiq uutuulkitaab ah, waxay idiin celinayaan cirbihiina, waadna khasaaraysaan buu dhahay Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ilaa Nebi Moxamed u yimid sala allahu calayh wasalam ee uu hagaajiyey oo arrintii uu islaaxiyey, si fiicanna uu u dejiyey. Ka bacdina uu yidhi, dacuuhu fa innahaa mutina, ka fogaada, waa waslad qurun ah oo qalbiga idinkaga jirtee, iska bixiya, iska tuura. Walaalayaal, walaaltinimadeena ha adkaato, hadiyo aan isku dirno, aan isi salaanno, aan issoo booqano, qaarkiin qaarka kale walaal dhaba ha u arko. Faajiradda afka gaduudsatay, xijaabka diidee ku maraysa magaalada diraca caloosha kaala soo baxday, naas aad isla noogteen, walaashaa ma aha. Gabadha kale meel fog ka timid ee dhinacaaga fadhisa, kula xijaaban, khayrkii wanaagga kula haysataa walaashaa ah, labada gacmood ku qabso. Adigana saasoo kale walaalayaal, midka faajirka ah ee caraaska kula nuugay, hooyo kula dhashay, ma aha walaal xaqiiqa hadduu diinta Ilaahay ka tago. Ee waxaa walaal kula ah midka Rabbi ka baqay ee salaada kula tukana, isku meel aad ku wisqaadanaysaan, casharkana aad wada fadhisaan. Taa waa inaan ogaana, rabbigeenna ka baqna subxaana wa tacaala. Muscab ibnu Cumeer walaalkiisaa la taxaabay, xergaa lagu xirxiraayey, Bilaal baa xiraa yidhi. Muscab intuu soo bodo, hooyadiisaa dhashay iyo aabbihii, ku adkay buu dhahay xargaha, daanyeerka si fiican u xir, hooyo lacag lahaa dhashay, beri baa lacag badan aad ku heli doontaa. Anoo walaalkaa masaa i leedahay? Kallaa buu dhahay, walaalkay ma tihid, ka ku xiraya maanta walaalkay ah. Ilaa heerkaa aan gaarno, walaal, walaaltinimadeena hagaagi mayso. Ilaa xaqa waxaan ka baryayno xaqana waafajiyo, daacadiisa iyo diintiisa nagu sugo, walaaltinimadeennana uu ka dhigan walaaltinimo dhab ah oo run ah, hagaagtana ilaa maalinta qiyaamaha. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.